Aan barnaamijkeenu isugu nimid caawa inaynu halkan isku baraarujinno oo aynu ku kala war qaadanno oo aynu ku taageerno xisbigeenna Waddani. Waxaa barnaamijka inoo furi doona guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Maxamuud Cusmaan Maxamed Ictiraaf.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaantiin sida sharafta leh ee aad u soo ajiibteen baaqi aannu idinku yeedhnay. Waxaan idin leeyahay mar kale waad mahadsantihiin Minnesota Waddani. Caawa halkan waxaynuu joognaa inaynu idiin soo gudbinno message-kii amaba halkudhiggii xisbiga Waddani, kaasoo ahaa unity and change. Change, change baan u jeedaa, sorry. Haddaan Soomaali ku bedelo, waxa weeye midaynta amaba isku haynta ama isku ururinta ama walaalaynta dhammaan bulshaweynta reer Somaliland. Beddelkuna waxa weeye in la beddelo oo loo dhaqaaqo dhammaan dhinaca horumarka, dhaqaalaha iyo ictiraafka. Halkan waxaan message toosa uga gudbinayaa dhammaan shacabweynihii reer Somaliland. Waxaan leeyahay maanta waa maalinta keliya ee tala aad ku yeelan kartaan amaba aad ka arrimin kartaan 5ta sano ee soo socota sidaad u noolaan lahaydeen. Hal wuxuunbuu u baahan yahay, waxa uu u baahan yahay madax ama hogaamiyeyaal xal abuur ah, ee uma baahna madax ama hogaamiyeyaal xaalad abuur ah. Kuwa xal abuurkiina waa madaxda hadda inagu matalaysa xisbiga Waddani oo uu u horeeyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaa hadda inoogu xigi doona musharaxa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan, oo message idinka reer Minnesota amba reer North America aan idhaahdo ugu talagalay.
Jaaliyadda Somaliland ee Minnesota iyo taageerayaasha xisbiga Waddani, waxaan idinku hambalyeynayaa munaasabadda weyn ee aad qabanaysaan 3da bisha sideedaad haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ka xumahay inaanan ii suurtogelin inaan kasoo qayb galo munaasabaddaas, anoo jeclaa inaan idinla joogo. Hase yeeshee waxaan idiin soo gudbinayaa uun fariinta xisbiga Waddani oo ah isku haynta dadka iyo dalka. Waxaan idinkula dardaarmayaa midnimo dhammaan jaaliyadda Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga ee dalka Maraykan, gaar ahaan stateka Minnesota. Aada iyo aad baan idin hambalyeynayaa, waa idin soo salaamayaa, waa idin soo ducaynaya.
Waxaa maamuus iyo sharaf ii ah inaan idinka soo qayb galo kulankan qiimaha badan ay iskugu imaadeen madaxda xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani. Sida aynu wada ognay, sababta inagu kaliftay inaan ka mid noqono xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani waa midaynta iyo wadajirka shacabka reer Somaliland. Dadku dayaxa bay xigsadaan, kuwii ku walaaloobi lahaa diinta Islaamka, xaqa ku addimi lahaa, Allaha naga dhigo.
Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida quruxda badan aa uga soo qayb gasheen Xafladan Wadani ee caawa ka dhacaysa Minneapolis, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Halkan waxaan aad iyo aad uga salaamayaa madaxda xisbiga Wadani, Cadaani, Cabdiraxmaan, ma wada magacaabi karo, but kulligiin dhammaantiin waan idin salaamayaa. Thank you for coming. Aad iyo aad waxaan idin leeyahay, waxaan ugu mahad celinayaa dhallinyartii nala shaqaysay ee volunteerka noogu shaqaysay ee ilaa 4tii galabnimo halkan joogay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana rabaa inaad sacabka igu garaacdaan. Waxaan also halkan uga mahad celinayaa maamooyinkii aadka iyo aadka noola shaqeeyey ee dadka wacayey ee xafladan caawa qabsoontay ayaga awgood iyo xooggii ay geliyeen ay ku qabsoontay. Ayagana waxaan rabaa ina aad iyo aad sacabka igu garaacdaan. Ugu dambayn, guddidaydii uu hogaaminayo Axmed, aad iyo aad baa u mahadsantihiin shaqada wanaagsan aa qabateen, aynu u qabannay inaynu u hagar baxno xisbigeenna Wadani ee ku socda isbeddel iyo unity ayuu u taagan yahay xisbiga Wadani.
Anigu waxaan ka soo ciyaar guday Sweden. Waxaan ahay madaxa abaabulka amba xogayaha abaabulka xisbiga Wadani ee North America iyo Waqooyi iyo Yurub. Bishii May 23-keedii buu guddoomiyuhu xisbigu ii magacaabay Xirsi. Muddo kooban Yurub waan ka soo shaqaynay, Sweden wasiir Cadaaninuhu nooga yimid, abaabul baa ka socda. Innagu xafladdeennu waa yara daahday, laakiin Yurub haddii Jarmalka iyo Sweden iyo dhammaan Yurub oo dhan abaabulkalo kale ka socda. Marka waxaan idigu dhiirigelinayaa inaynu abaabulka xisbiga muujinno, xag dhaqaale, xag taageero aynu ka wada qayb qaadanno. Waayo waxaa ogtihiin maanta xusbigu wuu inoo baahan yahay. Berri xusbiga innagaa u baahan oo waynu toosinaynaa markuu xusbulxaakimka noqday, insha Allah biidni illahi kariim. Dhan walba waynu ka toosinaynaa, xag waxbarasho iyo xag caafimaad. Laakiin maanta xusbigu wuxuu u baahan yahay jeebkeenna. Waxaan idiga codsanayaa oo guddida xusbigu idiga codsanaysaa inay contributionka xusbiga u hurtaan. Waraaqaha halkaa yaalla waa ku wada qoran yihiin. Aad iyo aadna waan idiga mahadnaqayaa. Musharaxa maanta aynu wadnaa waa musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waa musharax bilaagodoba, waa musharax maanta Somaliland rabto. Xusbiga musharaxa ka yahayna waa xusbiga rajada shacabka. Ummadda Somaliland maanta Cabdiraxmaan bay sugaysaa. Waa wada arkaysaan maanta gurigiisii sida loo joogo, sida loo harsanayo. Insha Allah waxaan ugu duceynaynaa musharaxa inuu 3 bilood kadib noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Miyaanu xisbigu ahayn xisbigii Waddani? Miyaan caawa nayloga fadhiyin dhaqaalihii xisbiga Waddani? Waar miyaynan caawa diyaar u ahayn xisbiga? Dee ku celiya, miyaynaan diyaar u ahayn? Yes, waa guul diyaara. Xitaa tani codba uma baahnaba. Anigu waxaan leeyahay xitaa kaadhba uma baahnaba iyo diiwaangelintoona. Waa guul diyaaree. Guushaa dhaqaalaheed iyo gobolnimadeennii diyaar ma u nahay? Waar haddaynaan waxgelin guushaas waynugu adkaanaysaa. Maanta jeebadda gacanta ma gelinaa? Minnesota ma ka soo saari karnaa $1 milyan? Hore ma uga soo saarnay? Waa heen 2 milyan ma siinay? Maxaynu maanta u gooynaa xisbiga Waddan iyo guusha Somaliland la wada leeyahay? Dhaqaalaa looga baahan yahay. Anigu waxaan idiin odhanayaa aftax iyo albaab. Kollay idinkuma filla $1000 iyo waxaasi. Qolada xisbigu dowlad maahee, dhaqaale adag baa u baahantihiin, soo maaha? Anigu aftaxyaal baan idiin noqonayaa. Kowdhe, caawa waxaan doonayaa caawa inaannu halkaa ugu yaraan 300,000 kala tagno. Anigu waxaan idinku ballan qaadayaa caawa $30,000. Hello, yes.
Calankaa Wadani marka dadku sitaan iyo koofiyadda meeshubooda qurux bay noqotaan iyo waa gara waaye. Wax la mida weligay ma arag. Horta wax quruxdaa iyo dhammaan dadka ka soo qayb galo dhan aad iyo aad baan horta runtii idin wada salaamaya. Farxad bay ii tahay. Kolley anigu waana iyo waxba idin sheeg maayo. Hawsha halkanna waan ka wadaa, xaggaana waan ka wadaayo, labada dhanba imika waan deganahay. Culaysku xaggaasuba inta badan u bataaba inta badan. Halkana waan joogaa, ka mid baan ahay oo wixii hawl looga baahdo dadka ugu horreeya diyaarkaa baan ahay. Runtii Martin baan aad ugu farxay oo waxa weeyaan anugu in muddadii aan guddoomiyaha ka ahaa Waxa ugu badan ee dal raadsaa meeshan innaga laynaga rabaa waa dhaqaale uun. Xaflad iyo isku imaadki at the end waxay ku soo biyo shubanaysaa dhaqaale intee leg baa meeshan la keenay. Markaa horta laabta inaan taa ka ogaano ayaan doonayaa. Aniyo maartiniin badan buu daxwaa dadkii ugu badnaayeen wax ka qaadi jiray markii aan xisbiga joogay. Waad mahadsantahay, aad baan kuu salaamayaa. Maanta halkaad ka bilowdayna waan ku faraxsanahay, anna waan kugu raacayaa oo 40 baan bixinayaa.
Horta anigoo ku hadlaya deegaanka ka soo jeedo ee Saaxil oo taageeraya heel deegaan iyo hiil qaranba. Horta hiil qaran baa horeeya, then hiil deegaan iyo soo saarka san u soo saari lahayn sanadkan Dr. Cabdiraxmaan Ciro oo noqon doona madaxweynaha cusub sanadka 2024 insha Allah. Rajaduna ma xuma, waxaan anigu aaminsanahay inuu ku soo baxayo more than half a million votes. Maba isuma dhowaanayso sanadkan insha Allah.
Markaa waxaad ku mahadsan tihiin waxqabadkaa weyn iyo intaas oo bini aadan ah oo reer Minnesota oo wadaniya iyo gobollo kale qolo inooga timidayba inaad isku keenteen. Baaraka Allah fiikum. Waxaa jira dildilaac badan ayaa ka jira oo xaalad abuura ah oo kala fogaandada oo qabyaalada. Marka waxaan doonaynaa inuu xisbiga Wadani noqdo kii isku keena ee dildilaaca iyo dhibaatooyinka iyo wixii dadka kala kaxeeyey isku keena biidni Illaahi kariim.
Wadani, maasha Allah, maasha Allah, caaway camiranta meesha. Marka ugu horeysa, magacayga sida la sheegay waa Maxamed Jaamac Axmed Gabyaaye. Aad iyo aad baan idiiga marti qaadayaa, idiga mahad celinayaa sida quruxda badan, sharafta leh aad u timaadeen ugana soo qayb gasheen. Waxaan isdul taagayaa waa laba qodob. Innagu xusbi ahaan, Waddani ahaan, waxaynu isku bahaysannay inaynu dalkeenna ka shaqayno midnimadooda, isku keenkooda iyo wax ka beddelkooda, mid dhaqaale, mid caafimaad iyo mid waxbarashaba. Taynuu soconnaa waa taas, dhabbadaynu haynaana waa taas. Cid kasta oy dhibayso midnimada Somaliland shacabkaa ka turjumi doona. Maalinta codka la dhiibayo ayaa laga turjumi doonaa, ma midnimaad doonaysaa mise kala qaybsani? Kii midnimo doonaya waa Waddani, xusbiga Waddani weeye. Taasi waa qodob. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa qof kasta oo halkan kaga qayb qaatay dhaqaale uu ku tabarucayo xusbiga Waddani.
Waxaynu u taagannahay innagu oo aynu halkan u nimi oo dhammaanteen aynu u soo diyaargarownay waxa weeyaan in aynu taageerno xisbigan Waddani. Marka macnaha taageerada aynu innagu siinaynaa xisbiga waxa weeye waa inaynu de adduun bixinno oo adduunkii de aynu ma garanaysaa qof waliba wuxuu hayo dee uu bixiyo uu ku kaalmeeyo si aynu wax u beddello xisbigu haddii Allaha awoodda la oggolaado. Waxaynu rajaynaynaa waa xisbigii rajada, waa xisbigii midnimada Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro aad iyo aad baanu ugu kalsoonnahay inuu dalka dib isugu keeni doono, isku soo celin doono haddii Allah awoodda la oggolaado, dadka inuu midayn doono, in la isjeclaan doono, Somalilantii qiimaha lahayd inay noo soo bixi doonto haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baynu aanu ugu rajo weynahay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xafladdan quruxda badan leh guddidii soo qabanqaabisay, oo aan odhan karo waa guddi aad u qiimo bale oo qiimaheeda iyo wanaaggeedu aad u sarreeyo, salaan iyo qadarin iyo mudnaanna mudan. Ilaahayna uu idin siiye reer Minnesota inaad ku far adeegtaanna ay tahay. Runtii waxaan mar labaad iyagana u mahad celinayaa dhammaan dadkiina ka soo qayb galay xafladdan qiimaha leh ee quruxda badan ee bilan, oo aan odhan karno waa xafladdii guusha sii riixaysay ama suuro gelinaysay. Aad iyo aad baan taana idinka mahad celinaya dhammaantiinba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada xusbiga ee ku sugan goobtan, Ee heer gobol iyo heer qaranba leh, dhammaantiin intaana waan u mahad celinaya. Intaa kadib, laba kelmadood keliyun baan u soo istaagay. Labada kelmadood aan u soo istaagay waxaa weeye midnimada iyo isku haynta iyo isu uruurinta iyo wax wada lahaanshaha iyo wadajirka dhammaan reer Somaliland, dal iyo dibadba, in laga wada shaqeeyo. Taasaa inoo horseedaysa guul nolosha aynu ku haysanno waddamadan aynu ku noollay ama magaaladan maanta aynu joogno oo kale. Sidaynu ula raadin lahayn dadkeennii waxay ku imanaysaa innagoo gacmaha isqabsanna, innagoo eegna future-ka iyo waxa soo socda, ilownana wixii hore dhacay oo ay noqoto wax aynaan niyadda iyo qalbiga ku hayn, laakiin aan wax ka baranno si aanay noogu soo noqon. Xusbigu waa xusbi qaran, waa xusbi u baahan cid wal oo kasta oo reer Somaliland ah oo ku taageeraysa cod, arrin, adduun, talo, midnimo iyo wanaag.
Runtii change iyo magaranaysa ayay iyo midnimo ayaa hadalkaas haldhigiisu yahay caawa halkan. Marka kelmaddaa laga hadlo, midnimo iyo change, macnaheedu maxay noqonaysaa? Yacnaa waxaa soo nala soo gudbaanaaday fear iyo maxay ay toy iyo hope ayaa inala soo gudboonaaday nahay ummadda reer Somaliland, taas oo Waddani keenay. Yacnaa cabsida amba maanta la leeyahay waxaa loo baahan yahay midnimo iyo maxay ay toy iyo isbeddel baynu u baahan nahay. Sababtuna waxa weeye markuu ku guuldaraystay xusbiga Kulmiye isku hayntii ummadda, dalka iyo magarasa wadajirkiisii, xuduudihii qaranka, sixir barar iyo dhaqaalihii oo ina saameeyey dhammaan. Waxaan odhan karnaa imaka ummaddeenna qurbaha ee halkan fadhida ee imaka Maraykanka joogta, waxaa laga yaabaa qof kastaaba inuu dareemay magaranaysa dhaqaale xumada iyo saamaynta ka dhacday dhulkii. Markay ugu yar tahay waxaa laga yaabaa inaan investors nahay oo aynu geyno maxay tahay jecel lahay inaan marka invest garano waddankeennii, taasoo mar walba abuuraysa shaqo oo dhaqaalaha badana ama saamiga ka soo baxa yacnaa qaranka ay qaybta ugu badan ee ay noqon karto qurbaha lacagta ka soo baxda ama dadka qurbaha ama investors ha noqdaan, ha invest garaystaan wax, ama ha noqdaan waxay dadkoodii dib ugu celiyaan. Marka taas ayaa keentay inay dareenku ina soo gaadho caawana aynu ka soo jawaabno oo aynu iskugu nimaadno madashan. Marka runtii waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaan isbeddelkaas ka qayb qaadanno oo qof kastaba ambassador wuxuu ka yahay deegaanka uu ka soo jeeday iyo gobolka uu ka soo jeeday, inaynu message-kaa qaadno oo dadka codbixiyayaasha ah ee xusbigu wuxuu u baahan yahay laba shay. Waxa weeye dhaqaale oo aynu ku taageerno oo weliba inaga tuhunku waa magaranaysa xaggeena yahay, iyo codka. Labadaaba saamayn baynu ku leenahay hadday nahay qurbajoogga hadday nahay.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan reer Wadani oo Minnesota caawa hortaaganahay. Madaxweyne Martin waan u mahad celinaya, albaab fiican buu noo furay. Walaalkay Cabdiraxmaanna waan u mahad celinaya, boqorkii yaraana waan u mahad celinaya ilma adeerka ahayn. Horta meeshaad ka soo saarteen Ilaahay wax ka badan oo ka khayr badan Allaha idiigu bedelo. Dalkeennaynu ku wanaajinaynaa, meel khaldan ma tegayso. Waxa aad bixiseen waa Somaliland quruxdeeda, waxay sukan keenayna waa Somaliland quruxdeeda. Somaliland quruxdeeduna beesha dhexe ma aha, waa bari ilaa galbeed. Dalka waa la wada leeyay. Somaliland la wada leeyay oo qurux badan oo saami qaybsigeedu qurux badan yahay ayaa aniga igu filan. Horta anigu weligay xil ma qaban, xisbina kama qaban, Somalilandna kama qaban, adduunkana soddonkaba siyaasad baan dhex taaganay. Wanaagga dalkaan jecelay, dalkaygoo qurux badan markaan arko intaasaa iga badan. Marka waxaynu rajaynaynaa aynu Cabdiraxmaan ku wada kalsoonnahay inuu noqon doono. Waqtigan horta waa waqtigaynu isbeddelka u baahannay. Waqtiyadii horeynu doorashooyinka soo geli jirnay wuxuu ahaa uun, ma garanaysaaye, ilbaxnimadii Somaliland bay ahayd iyo dimuqraadiyaddii. Laakiin maanta markaynu runta ka hadalno, dalkeenu isbeddel buu u baahan yahay. Somaliland maanta hadday badbaadana, wallaahi baan ku dhaartay inaynaa mar dambe jabayn. Ta maanta aynu ku jirno haddaynu ka badbaadno, tu dambe oo ina soo mari doontaa ma jirto. Cabdiraxmaan waan jeclahay, waanan ku kalsoonahay dalkan inuu wax badan ka bedeli doono, oo ugu horeyso isku haynta dalka bari ilaa galbeed. Waxa aad naftaada la jeceshay baa layidhi walaalkaana la jeclow. Sida aynu jecelnay nabad iyo qurux iyo wanaag Iyo inaynu xilal isku taxno ayaynu gobol kastoo Somaliland ka tirsanna u jecellay inuu sidaasoo kale helo biidnillaahi tacaala. Haddaba dumarkow, horta dumarkaan ku horeynaya, haantu guntay ka tolantaa, meel aanay dumar jooginna waxba ma noqoto. Waxaan idiin sheegayaa dhaqaalaha inaad ururisaan. Xisbigii wuu haystaa taageero bari ilaa galbeed, Cabdiraxmaan waa la wataa, laakiin jeebku yaanu ina ciilin. Waxaynu u baahanay haweenka reer Wadani inay xisbiyada kale hormood u noqdaan, oo anna iminka Hargeysaan u socdaa, kaambeynkii baan u socdaaye, inaan laabta garaaci karoon faani karo oo aan idinka idigu faani karo.
Maanta waxaanu arkaynaa in dadka badidoodii quluubtoodii ay mid wada noqotay, ay midaysan yihiin, ay ku midaysan yihiin isbedel doon. Isbedel doon waddankeena, isbedel doon marka la leeyahay may iminka maaha, waxa weeye emergency ahaan ayuu qof walba qasab ku tahay inuu halkii dalkooda iyo wanaagooda iyo xasilaantooda ay ku jirto inuu yimaado. Marka qasab bay inagu tahay meeshii Somaliland badbaadadeeda aynu maanta ku arkayno inaynu tagno, kaasina waxa weeye xusbiga Wadani. Intaa ka bacdi, halkan kole waxaan isugu wada imanaynaa waa dhaqaale. Siyaasaddu way dambaysaa, marmar waxaa jirta si qaawan loo wada hadlo iyo mar si qarsoodiya loo wada hadlo. Marka caawa sidii qaawanaydi maaha, way dhici mar si qaawani loo wada hadli doono oo nin walba miiska uu soo saari doono fikirkiisa iyo maskaxdiisa uu tuujinayo haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin caawa waa fundraising iyo entertainment iyo isbarasho ayaynu isugu nimi iyo kaftan ayaynu isugu nimi. Marka halkan waxaa anigu hadalkaygaan kusoo koobaya, dadku kole hadalka badan way karaahiyeystaan, laakiin inaynu isku wada farxnana way fiican tahay. Martin baa halkan kaga soo dhawaaqay. Horta waxaa la yidhi gacanaan dufan lahayn waxba ma duugto. Xusbi waa sidii la sheegay, waa la hayaa dadkiisii, laakiin dhaqaala loo baahan yahay. Xusbiga dowlad muu ahayn, akoonna wuxuu oo meel ugumay jirin, cashuura muu guranaynin. Waxa weeye xusbi 13 sannadood baa hadda u socda. Berigii hore waxaana la odhan jiray xusbi yaro curdina baa tiine, soo socod barta. Laakiin waxaan odhan karaa imika xusbiyada wuxuu noqon doonaa insha Allah bidmillahi karim ugu da'da weyn leh ayuu noqon doonaa, facda faca weyn leh. Anigu waxaan ka mid ahaa maalintii ugu horeysay dadkii la bilaabay baan ahaa, 13 sanaa ii socda. Markaa mahmaa baan ka bartaa reerkan deriskeena reer koonfurta, halkii lagu qubaysto waa lagu qalajistaa. Marka Wadani baynu ku qalajisanaynaa insha Allah. Waxaan baraajaynayaa Martin, waxaan jecelahay inuu halkan yimaado, Cabdiraxmaan inuu halkan yimaado. Anigoo dumara waxaan ku dhawaaqo labadoodaas inaan ka sarreeyo inaan ka hooseeyo ayaynu isu seegaynaa. Martin 30 buu yidhi, Cabdiraxmaanna 40 buu yidhi, anna 50 baan idhi.
Innagu waanu soo daalay, xisbigani jaranjarooyin badan oo up and down buu soo maray, wax fara badan buu soo maray. Dee waa taa maanta nimcadii muuqato, quruxda halkaanu la doonaynay. Muuna iyabaa naga horeeyo, iyana Tennessee ka bilaabay bahalka moogta iyo Yuusuf iyo aad iyo aad baan idiin salaamay. Waxaan leeyahay lacagta ha la bixiyo, yaan la bakhaylin. Innagu codayn mayno. Dadka qurbaa jooga wixii dee dhoofi karaya ee muraaqibiin noqon karayaana ha dhoofeen, wixii kalena dee waxay awoodi karayaan $1na ha noqde, yaan lala xishoonin, bixiya lacagta. Dee registrationka 240-ka dollarna iska bixiya, taasaa wax walba ka horeyse. Waayo maalin walba waan eegaa, habeen walba waan jeegareeyaa, 83 bay dhaafi laaday. War lacagta bixiya oo hablahayo bixiya oo rag iyo dumarba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo dhoweyn doonaa guddoomiyaha gobolka Minnesota, guddoomiyahayga, guddoomiyaha xisbiga Wadani, guddoomiye Axmed Cabdi Cabdilaahi. Kusoo dhowow.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadleh iskugu keenay runtii kulankan. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu ka dhigo kulankan kulan khayr qaba, maadaama oo wanaag iyo inaynu waddankeenna wax u qabanno, isbeddelna geyno uu yahay ujeeddadeennu. Intaa ka bacdi, fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa marka koowaad inaan tacsi u diro dadkii Soomaaliyeed dhallinyarada u badnaa Ee habeen hore sida arxandarrada ah argagixisadu ugu laysay magaalada Muqdisho, Ilaahay ha u naxariisto. Kuwaa dhibaatada wada ee dadka Soomaaliyeed gumaadayana Ilaahay ha inaga qabto, innagana Ilaahay ha inaga fogeeyo inay inoo yimaadaan. Intaa ka bacdi, runtii aad baa loogu calcaliyey mahadnaqa, in dadka loo mahadnaqo. Waan idiin mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Runtii de waxaad ka muuqataa inaadna soo ajiibteen xafladda quruxda badan ee aadka loo soo agaasimay ee dhammaantiinba aad ka soo qayb gasheen ay ka muuqataa. Marka waa idiin mahad celinaynaa. Waxaan idinka codsanayaa hal shay oo runtii ah, sidaa aad noo soo ajiibteen si la mid ah inaad u ajiibtaan inaad ka qayb qaadataan sidii markii horeba aad uga qayb qaadanayseen tabaruca xisbiga, oo runtii uu xisbigu mar kasta ta yahay ta uu u baahan yahay ee uu ku shaqeeyo. Waad ka qayb qaadataan, waxaanan sii xoojinayaa un inaad sii laba jibaartaan intaa aynoo hadhay. Marka labaad, message baan halkan uga dirayaa madaxda xisbiga oo ugu horeeya musharax Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dadkeennu waxaynu in badan ku calcalinaynaa, waxaynu u baahannahay isbeddel khayr qaba. Aniga oo idinka wakiila, maadaama oo casuumaddan annagu aanu idin siinay oo aadna soo ajiibteen, waxaan ka codsanaynaa musharaxa, biidni illaahi tacaala, Ilaahay waa ku guulaynayaaye, ina uu noqdo mid change-kaa ummaddu ay raadinayso ka dhabeeya. Haddii uu mid bedelo oo mid kale bedelo, haddii madaxweyne la bedelo oo madaxweyne kala yimaado oo aanay waxba isbedelin, faa'iide ma leh. In ka badan 30 sano ayay Somaliland iminka Somaliland ahayd oo aynu xorriyaddeenii dib ula soo noqonnay. Inaynu maanta ka sheekayno waddankii waynu ku noqon kari laanay waxaa muujinaysaa in siyaasadii inaga xumaatay iyo dadkii hoggaanka inoo ahaa. Ilaahay hoggaanka inoo wanaajiyo. Waxaan kalsooni ku qabaa inuu isbeddel dhacayo. Xisbiga Waddani waa xisbiga keliyaata ee isagoon weli waddankii xilkiisii qaban ummadda wax u qabtay. Waayo, maayarka Hargeysa wuxuu ka soo baxay xisbiga Waddani. Markaa xisbiga Waddani madaxtinimadii guudii aanu qabanin oo xilkii madaxweynaha ku fadhiisanin, laakiin change-ka caasimadda ka socda waa ka liidhgaraynaya ee platformkaa siiyey. Waxaynu ka rajaynaynaa, ayaynu ka codsanaynaa oo aynu ku xoojinaynaa inuu musharaxu xilka u magacaabo, insha Allah uu ku guulaysanayaaye, dad moogo oo kale ah oo credibility leh, oo akhlaaq leh, oo aqoon leh, oo garasho leh, oo xilkasnimo leh, oo leh xalaal culnimo, oo iska ilaalinaya ummadda hantidooda. Haddii taa la helo, Somaliland horumar bay gaadhaysaa. Inta yaraynu haysanno haddaynu hello cid inoo ilaalisa, horumar baynu gaadhaynaa. Marka anigu messagekaan u dirayaa waxa weeye, anigoo ah guddoomiyaha xisbiga ee gobolka Minnesota oo ka wakiila 500 ee qof ama 700 ee qof ee fadhiya golaha, in uu musharaxu inaga ballan qaaday inuu dad karti leh xilka inoogu dhiibi doono. Waayo, musharaxu keligii waxba qaban maayo, wuxuu u baahnaanayaa golo wasiiro oo shaqaynaya oo active ah oo ummadda wax u qabanaya. Marka inuu uu kuwa uu inoo keenayaa noqdaan kuwo waddanka meel gaadhsiin kara. Intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Waan idiin mahad celinayaa. Kuraasidiinna waxaa wada yaalla message aanu idiin qornay oo uu xisbigu idinkula xidhiidhayo. Sidii markii horeba aynu wada xidhiidhi jirnayna waan idinkula soo xidhiidhi doonaa platformska xisbigu leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxay nala jooga wasiirkeennii, Wasiir Cusmaan Saxardiid Cadaani, oo halkan isagu uu ina kicinaya, ina toosinayaa.
Dhammaan dadka sharafta leh halkan isugu yimi, ay ugu horeeyaan hablaha quruxda badan, dhallinyarada, odayaasha, cuqaasha halkan aan ku arkayey, dhammaantiin marka ugu horeysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, wakhti badan waxaan u malaynayaa waxaa loo diyaar yahay walaasheen Hodan Cabdiraxmaan iyo gruubka la socda iyo Mursal. Laba kelmadood baan doonayaa inaan idhaahdo, wakhti waa aamine. Ugu horreyn waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo madaxda Ameerika ee xisbiga Waddani Ee uu hogaaminayo guddoomiyaha Faysal Maxamed, xidhiidhiye Yuusuf, xogaye Asad iyo inta kale joogta. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxda xisbiga Waddani ee gobolka Minnesota oo hogaaminayo Axmed Cabdi Cabdilaahi, iyo guddiga faraha badan loo aan aad iyo aad iyo aad mahadnaqaan la soo koobi karin, yacni sida aad Minnesota u shideen aan maxaan ku dhahday aan idinka mahadnaqayo. Hadday Faadumo tahay oo xagga hablaha ah, iyo Shiriin iyo Safiya iyo Xidigo iyo hablaha kale ay faraha badan leh, hooyooyinkaan oo aad isu baranay ee maxaan ku dhahdaa halkan run ahaantii ka howlgala, dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa hawshan ballaadhan ee aad soo qabaqaabiseen. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobollada ka kala yimi, ee qaarkood maxaan ku dhahdaa gobollahan Minnesota aanay deganayn, iyo dadka cusub ee xisbiga ku soo biiray ee aad u faraha badan leh caawa halkan jooga. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan idin leeyahay xisbiga kiinii ku soo biiray ee maanta soo galay iyo kii asaasaha ahaa ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa xisbi aad u siman tihiin. Soo dhowaada, qalbi furan iyo gacmo furanna ku soo dhowaada. Anigu lafteydu waxba idinkamaa sii horreyna, ma fahamtay hadda? Soo garan maysid. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada xisbiga. Waxa weeye caawa halkan aynu joogno waxaa ka hadhay doorashadii November 13 102 cisho. 120 labadaa cisho dhammaanteen waxaa looga baahan yahay inaynu hawl gallo. Dhaqaalaha waa laga wada hadlay, hadduu Mustafe yahay iyo hadduu yahay Martin iyo hadduu yahay Muna iyo Shiriin, Maxamed Cawil, intii halkan wax ka bixisay oo dhanba aniguna ducadan ku daraya. Waxaan leeyahay waan idinka mahadnaqaynaa. Maxaan ku idhaahdaa, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa meesha ka soo saarteen inuu maxaan ku idhahdaa meel ka weyn, wax ka weyn uu idinku bedelo. 120-ka labadaa cisho waxaan doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo, hal kelmad aan ka idhaahdo xisbiga Waddani waxa uu u taagan yahay oo ah maxaynu doonaynaa isbeddelka inaynu u samayno. Ma waxaynu rabnaa inaynu Muuse Bixi beddello oo Cabdiraxmaan yimaado, mise waxaynu doonaynaa wax Somaliland wax ka beddela inaynu samayno? Jawaabtuna waxa weeye waxaynu doonaynaa wax Somaliland wax ka beddela. Xisbiga Waddani waxa uu taagan yahay, tiimka caawina uu yahay ee halkan aynu ka wada hadalnay uu yahay midnimada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, ka Looyacadda degan iyo ka degan Laasqoray iyo inta u dhaxaysa ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahaayeen dad walaalaa. Waxa kale eedheeyey Muuse Bixi iyo xukuumaddiisa. Xisbiga Waddani wuxuu taagan yahay inuu dadka isku soo celiyo oo uu mideeyo, uu walaaleeyo, ay noqdaan dad ku wada nool sharaf iyo maamuus iyo wixii Somaliland ay ku soo caanamaashay. Qodobka labaad wuxuu yahay nabadgelyo. Xisbiga Waddani wuxuu taagan yahay inay Somaliland nabaddii iyo wanaaggii iyo waxay ku soo caanamaashay inay maxaan ku dhahdaa ay ku waaraan, oo ay dadka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay noqdaan dad walaalo ah oo meel maxaan ku dhahdaa siday isu dhex mari jireen bari ilaa galbeed, waqooyi ilaa xeebta, maxaan ku dhahdaa hawd ilaa xeebta, ay noqdaan dad isu maxaan ku dhahdaa same maxaan ku dhahdaa isku kalsoon oo walaal ah. Qodobka saddexaad waxa weeye dad u taagan cadaalad iyo sinaan oo dhammaantood hadday tahay xilalka dalka iyo hadday tahay khayraadka dadka iyo hadday tahay wax kasta oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland la qaybsanayo, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay noqoto wax ku salaysan cadaalad iyo sinaan. Qodobka afraadna wuxuu yahay doorasho xor oo xalaala oo miyaynu aqbali karaynaa kordhis dambe? Miyaynu aqbali karaynaa maxaan ku dhahdaa meeraysi dambe? Miyaynu aqbali karaynaa maxaynu ku nidhaahnaa dee Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, hadduu Minnesota degan yahay iyo hadduu Hargeysa degan yahay, Laasqoray ilaa Lowyacaddo, wuxuu u taagan yahay doorasho xor oo xalaal ah. Komishankuna wuxuu u iclaamiyey doorashadaasoo inay dhici doonto Noofembar, ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna looga diyaar garoobay. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye inaynu dhaqaalaha ummadda Jamhuuriyadda Somaliland kobcinno, oo ummaddu noloshii way adagtoo sicir barar iyo noloshiiba adage, maxaan ku dhahdaa, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland aynu noqoto meel waxay ay haysato si cadaalada oo wanaaga, maxaan ku dhahdaa, loogu howlgalo. Marka waxaan hadalka ku soo gaabinayaa, waa amine, inaan mar labaad iyo kun jeer baan idinka mahadnaqo. Alfa mara qalbigayga wuu buuxaa hawsha aad xisbiga u haysaan. Waxaanan leeyahay 102-daa cisho inta yaree inoo hadhay hinjiyaay barbarkay ka baxdaana waa bakayla qaleen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Thank you, thank you,